Weligaa ma isweydiisay sababta uu ninku qof dumar ah u jeclaan karo, haddana uusan weligiis daba ordin? Ma aha inuu qab weyn yahay, ma aha inuu dumarka neceb yahay, ma aha inuu qofkaas dan ka lahayn. Mararka qaar, sababtu waxay ka qoto dheer tahay intaas. Ninkan ma aha qof si joogto ah fariimo u diraya, mana aha qof fiiro iyo jacayl barbaryaya. Haddii aad ka aamusto, isaguna wuu kaa aamusi karaa. Haddii aad ka fogaato, kuma daba ordi doono. Laakiin maxaa maskaxdiisa ka socda? Cilmu-nafsigu wuxuu sheegayaa in ragga noocan ah ay leeyihiin dhowr astaamood oo gaar ah. Maanta waxaan kuu sheegayaa shan sababood oo muhiim ah oo sharaxaya sababta ragga qaarkood aysan dumarka u daba ordin. Nambarka koowaad, karaamadooda ayay ka hormariyaan raaligelinta. Bal sawir nin qofka uu aad u jecel yahay, laakiin qofkaasi si la mid ah uusan u danaynayn. Muxuu sameeyaa? Wuxuu kuu diri karaa fariin kale, mid kale, mid kale. Wuxuu isku dayi karaa inuu qofka ku qanciyo inuu jeclaado, laakiin ninka aan daba ordin sidaas uma fikiro. Wuxuu aaminsan yahay hal arrin: jacaylka dhabta ah lama qasbo. Cilmi-nafsigu wuxuu tilmaamayaa in qofka leh isku kalsooni caafimaad qabta uusan si joogto ah ugu baahnayn xaqiijin ama oggolaansho dadka kale. Wuxuu rabaa in la jeclaado isaga oo aan qofka ku qasbin, sababtoo ah isaga, xiriirka saxda ahi wuxuu u baahan yahay dareen labada dhinac ah. Ma doonayo inuu qofka ku qanciyo inuu isaga doorto, wuxuu rabaa qofka isagu doortaa. Nambarka labaad, wuxuu raadinayaa danayn dhab ah. Waxaa jirta farqi weyn oo u dhexeeya qof ku jecel iyo qof aad adigu mar walba daba ordayso. Haddii aad adiga mar walba tahay qofka fariinta bilaaba, adiga ayaa wacaya, adiga ayaa qorshaha samaynaya, adiga ayaa isku dayaya inaad xiriirka sii waddo, markaas ninka noocaas ah wuxuu bilaabaa inuu isweydiiyo, maxaan anigu keligay u dadaalayaa? Wuxuu aaminsan yahay in xiriirka caafimaadka qaba uu leeyahay dadaal labada dhinacba ah. Haddii qofku danaynayo, waa inuu mararka qaar isaguna kuu soo dhowaadaa. Sidaa darteed, halkii uu qofka aan danaynayn daba ordi lahaa, dib ayuu u laabanayaa. Ma aha inuu neceb yahay qofka, sababtoo ah wuxuu qiimeeyaa isdanayn iyo dadaal labada dhinac ah. Nambarka saddexaad, wuxuu diiradda saaraa noloshiisa. Halkan ayay arrintu xiiso badan ka yeelanaysaa. Ragga qaarkood noloshooda oo dhan kuma dhisna xiriir jacayl. Waxay leeyihiin waxyaabo kale oo ay rabaan inay gaaraan: shaqo, ganacsi, caafimaad, waxbarasho, horumar shaqsiyadeed, iyo yoolal mustaqbalka fog. Marka qofka noloshiisu uu leeyahay ujeeddo cad, xiriirku wuxuu noqdaa qayb ka mid ah noloshiisa, laakiin ma noqdo noloshiisa oo dhan. Taasi waa sababta mararka qaar aad u arki karto nin aan si xad dhaaf ah qof u daba ordin. Wuxuu leeyahay wax uu ku mashquulo, wuxuu leeyahay meel uu doonayo inuu gaaro. Isku kalsoonidiisuna kama timaado inta qof ee fiiro siisa, waxay ka timaadaa horumarka uu naftiisa ka sameynayo. Nambarka afraad, ka hor inta uusan tallaabo qaadin wuu fikiraa. Qof walba marka uu qof jeclaado isla markiiba ficil ma sameeyo. Ragga qaarkood waxay mararka hore eegaan qofka dabeecaddiisa, qiyamkiisa, habdhaqankiisa iyo sida uu dadka kale ula dhaqmo. Sababtu waa in soo jiidashadu aysan ahayn waxa kaliya ee xiriir dhisa. Qof waa soo jiidan kartaa, laakiin haddii dabeecaddiisu aysan kugu habboonayn, xiriirku ma sii jiri karo. Sidaa darteed, ninka noocan ah wuxuu doorbidaa inuu sugo oo fahmo qofka. Haddii uu si degdeg ah ugu dhex dhici lahaa xiriirka aan sax ahayn, wuxuu doorbidaa inuu sugo qofka saxda ah, halkii uu ku degdegi lahaa qof khaldan. Nambarka shanaad, diidmada wuxuu u arkaa qayb ka mid ah nolosha. Tani waa mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn. Dad badan marka la diido waxay isla markiiba bilaabaan inay isweydiiyaan, maxaa iga khaldan? Laakiin qofka leh adkaysi nafsiyeed sidaas kuma fikiro. Haddii qofka uusan danaynin, wuu aqbalaa. Ma isku dayo inuu qofka maskaxdiisa beddelo, ma baryo, mana lumiyo sharaftiisa. Wuxuu fahamsan yahay in soo jiidashada aan la khasbi karin. Haddii qofku ku doorto, way wanaagsan tahay, laakiin haddii uusan ku dooran, noloshiisu halkaas kuma dhammaanayso. Wuxuu sii wadaa noloshiisa, sababtoo ah wuxuu diidmada u arkaa jihayn cusub ee uma arko guuldarro. Marka xigtay aad aragto nin aan qof dumar ah daba ordin, ha ku degdegin inaad tiraahdo, ninkani dan kaama laha. Waxaa laga yaabaa inuu aaminsan yahay in xiriirka dhabta ahi uu u baahan yahay dadaal labada dhinac ah, ama waxaa laga yaabaa inuu bartay cashar muhiim ah. Qofka saxda ahi uma baahna inaad noloshaada oo dhan aad daba orod ugu bixiso. Mararka qaar inaad dib u istaagto, inaad naftaada horumariso, oo aad qofka siiso xorriyadda uu kugu dooranayo, ayuu kuu sheegi karaa waxa dhabta ah ee uu kaa qabo. Sababtoo ah xiriirka dhabta ahi ma aha hal qof oo aad daba ordayso, waa laba qof oo midba midka kale u soo socda. Haddii aad jeceshahay sheekooyin iyo cilmi nafsi kaa caawinaya inaad si fiican u fahamto dabeecadaha dadka, jacaylka iyo xiriirada, subscribe saar channel-kan. Sheekada xigta waxay noqon kartaa midda aad adigu u baahan tahay inaad maqasho.